La hubaa magaalo wadamada adduunka ku taaloon qof Soomaaliya kaa soo horbaxayna, ama gabadha ha aada ama wiil, wallaahi xaqiiqa idiin sheegaya ma jirto. Dadka noocaasa, silica noocaasa ku nool, in la dhaho war sida bini'aadanka u noolaada, Yurub iyo Ameerika say u nool yihiin u noolaada, dilkan iyo dhiiggiina waxa weeye bannaan ee aad isdilaysaan iska daaya, waxaan aad hantidiina kala boobaysaan ee dhacaysaan iska daaya, dadku siduu u nool yahay u noolaada. Intaa meeg laga dhigo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maka meegga ka dhigay baa buka mise ninkii yidhi waar sida bini'aadanka u noolaada baa waxa weeye buka? Ra-iisul wasaare Xamsa bukay dadkanu leeyihiinoo Ogaadeenku waa doqono, innaga inagu soo riixayaan hadalkii. Majeerteenkan cuqdada qaba lagu matalayay 4.5-ka iyo cid kasta oo Daarood ah ilaa Mareexaanna ku daro, waxay ku leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse waa doqon oo kelmadan uu yidhi doqonnimaa ka keentay. Waayahaye, qofkan yidhi war sida bini'aadanku u nool yihiin Soomaaliya u noolaada, Yurub iyo Ameerika dhiig kama dhaco, isma disho, isma cunto, isma dhacdo, isma nibca, qabiil qabiil ma aha, dadkoodu kuma dhex dhintaan, kii shaqa la'aana waa la garab taagan yahay, kiradana waa laga bixiya, caydhna waa la siiyaa, kii kale war sida bini'aadanka u noolaada, adduunka la jaanqaada, qofka ku yidhi ma isagaa buka mise adigan leh wuu bukaabaa buka? Nacalaabihin ku yaalla. Ma waxaan idinka qaadanaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay Ogaadeenow, oo idinkuna aad garab siinaysaan nimanka wuu bukaale ee kelmadii war sida Ameerika iyo waxa weeye iyo Yurub u nool yihiin u noolaada uu yidhi, kelmadii uu ra-iisul wasaare Xamse yidhi Soomaaliyay waxaan aad ku nooshihiin xayawaankaa idin dhaamee sida bini'aadanka u noolaada, Yurub iyo Ameerika say u nool yihiin dadkoodana u jecel yihiin muwaadilkooda, hadduu dalka ka maqan yahay oo dal kale u duulo, iyo hadduu baahan yahay, iyo hadduu bilaa shaqo yahay, iyo haddii waxa weeyaan uu dhinto, iyo hadduu nool yahay, iyo hadduu buko, intaba dadkiina garab istaaga. Hadalka ma sida saxdaynu u qaadanaa? Waynu fahmaynaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka wadee, qofkii aqoon leh ee maskax ku filan leh wax soo bartay wuu fahmayaa. Mise waxaan u qaadanaa sida Majeerteen iyo Mareexaan iyo Daarood yararka iyo dadka cuqdada qabee kursigoodii aan maanta inagoo Ogaadeena ku fadhino oo ku matalayno ay waxa weeye kursiga colaadda ay ka qaadeen siday hadalka u dhigayaan baan u qaadanaa? Uma qaadanayadii, uma qaadanayo adeer. Aniga Suldaan Fooley baa la dhahaa, wallaahi uma qaadanayo, bilaahi tallaahi uma qaadanayo. Cabsi aan ta eebbahay ahayn waa cadaabgelida garcuyuban markii aan arkay qaarcakirayaanna cindallaahi baan uga hadlaa oo cadaalada caqligaan ka fada saaraya cod iyo miisaan. Adeerkaybaa iyo adeer jifa ahaan baanu dad iskugu xignaa iyo dhalasho ahaan Gacanweyne iyo warkaa waxaasoo dhan ka soo tag. Wallaahi dhalasho ahaan awowgay baa dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi awowgayga labaad baa dhalay Abwaan Cabdi Saahid iyo Abwaan Holaal, labadaba waa laba abwaanoo caan ah oo Guba 3 iyo waxa weeye Guba 2 intaba ka qayb galay oo meega lagu qaato labaduba. Gacanweyne kale intaad halkaa iska dhigto, jifada aan ahay heer Axmed Dheeray tu kale igala sii yihiin wallaah, Abwaan Cabdi Saahid iyo Abwaan Holaal. Abwaan Holaal baa marka gabayadiisii waxaa ku jirtay: cabsi aanta eebbahay ahayn waa cadaabgelida garcuyuban markii aan arkay qaarcakirayaanna cindallaahi baan uga hadlaa oo cadaalada caqligaan ka fada saaraya cod iyo masaan. Anuu dameerudhaan raacday maihi Suldaan Foole haddaan ahay, anaa idin leh dameerudhaan raacday maihi, cadowgu wuxuu dhahana dhihi maayo. Anaa idin leh ra-iisul wasaare Xamse sharaf iyo karaamuu leeyahay, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weeye. Ummadda Soomaaliyeed godka ay ku dhacday dantiisii wuxuu ka hormariyey dantiisii isaga, dantiisii wuxuu ka hormariyey danta Soomaalidu ka hormariyey, dantii qabiilkiisa wuxuu ka hormariyey Ogaadeen, danta Soomaaliyeed, Soomaalidan silicsan ee adduunku Soomaalida u yaqaanu ka hormariyey. Waraa adduunku ma Hawiyuu yaqaanaa? Adduunku ma Iidoor buu yaqaanaa? Adduunku ma Ogaadeen buu yaqaanaa? Adduunku ma Jeerteen buu yaqaanaa? Dalka aan joogo waxaa lagama yaqaano Soomaali. Qofka markaan ahay, markaan dhaho Soomaali baan ahay, qofka i gartaa sharaf leh. Soomaaliya ma taqaanaa iyo dadka Soomaaliyeed ma taqaanaa markaan dhaho, qofka i dhaha waan aqaanaa, waan maqlay, yaa Ich habe schon gehört qofka i dhaha afka Jarmalka, qofka igu dhaha Ich habe schon gehört Soomaaliya, Ich weiß qofka i dhahaan ugu jecelahay. Soomaaliya waan aqaanaa, waana maqlay qofka dhahaan ugu jecelahay. Adeer, ma run baan isku sheegaynaa mise been? Ma qof Jarmala baa wuxuu kaa yeelayaa fast Ogaadenia, hast gehört Hawiye, hast gehört? Ma waxaasu kaa yeelaya? War waxaa ma yaqaananiyo, waxaa idinkaa isku yaqaana, waxaa idinkaa isku yaqaana, waxaa idinkaa isku yaqaana. Ra-iisul wasaare Xamsana sidaas oo kaleeto adeer waa qof aqoon-yahana, dibaddana wax ku soo bartay. Waxa aad idinku isku taqaanaan isagu ma yaqaanadii. Anaa runta idiin sheegaya.
Ta aan dareemaynu dareemayaa. Aqoonta waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed tay ugu badnayd buu leeyahay. Deganaanshaa Ilaahay siiyey, maskax taamuu leeyahay, waaye aragnimo dheeri ah buu leeyahay. Ilaa 2011-kii buu Soomaaliya joogay. Waxaa weeye dowladaha si kala duwan ilaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Feermaajoba ula shaqaynayay, aan la aqoonin oo uu ka carari jiray tiifiyada iyo waraysiyada iyo waxyaalahan waxa weeye caanimada ah. Maantana intii gurigiisii loogu tegay baa lagu yii kaama maaranno. Xasan Sheekh markuu codka ku guulaystay isagaa gurigiisa ugu tegay. Ra-iisul Wasaare Xamse magacow ma dhihin, Ogaadeen magacowna ma dhihin, qabiilkaygaa baahanna ma dhihin, Axmed Madoobana magacow ma dhihin, Xamse magacowna ma dhihin. Ra-iisul wasaare waxaa ka dhigay oo u magacaabay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Ilaa 2011-kiina waxaa la ii sheegay inuu ka mid ahaa, xataa markii hore uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka mid ahaa, dowladiisu ka mid ahaa. Haddii dowladnimada uu ka tagana xisbigiisu ka mid ahaa. Ninkanu nin isbedbedela maaha, wallah nin isbedbedela maaha. Xisbigiisiibuu ka mid ahaa, xisbigii Xasan Sheekh ee BUD la dhihi jiray buu ka mid ahaa. Xamse gurigiisa intii loogu tegay baa layidhi ra-iisul wasaaraa tahayniyow, hadalkanagana ma diidi kartid. Xasan Sheekh baa wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaaraa tahay, nin Daaroodana waa tahay, meeshana 4.5 baa waxa weye lagu qaybsadaa, anaa kuu magacaabay, nin Daaroodana waa taho, waa u qalantaa, ma diidi kartid. Xamsena dushuu saartay. Wiilay baahi u keentay iyo wiil gaaja keentay ma aha, waa nin aqoon-yahana ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiray. Maya, isagoo gurigiisa jooga intii loogu tegay baa la ra-iisul wasaare hataa ummadda Soomaaliyeed baad xukuntaa, nin Daaroodana waad u taho, laandheere laandheer dhalo Ogaadeena oo Ilaahay dhowr iyo toban milyan ka dhigay oo saddexda dowladood oo Geeska Afrika ku yaalla u taliyaa tahay. Dadkan adaa ku dulkaataya, saa doonta ka yeel, saa doonta ka yeel baa layi. Cid waxaa weye kantarooli kartaana ma jirto. Labada kursiba way siman yihiin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa isku baawir adeer. Bartuu doonuu tegayaa, halkuu doonuu ka hadlayaa. Maraykan buu tegayaa, waxaa weeye wuxuu tegayaa Carabtuu tegayaa, wuxuu tegayaa Jainuu tegayaa, Ruushkuu tegayaa, bartii shirka jiruu ku matalayaa Soomaaliya. Xaq buuna u leeyahay, waana geeya, waana ra-iisul wasaare Soomaaliyeed adeer. Barye kumuusan imanin, isagaa loo tegay oo la baryo, lugaha la qabsadoo leeyay kaama maarana aqoontaadan iyo waxaa weeye waaye aragnimadaada kama maarano, aqoontaadan iyo waayo aragnimadaada kama maarana. Isagaa lugaha la haystaa oo adeer macaan la daba fadhiyaa, isagu nina ma daba fadhiyo. Anaa runta idiin sheegayay, qofka noocaasa ee waxa weeye aan baahi idiin sheeganin Ogaadeena weligii ra-iisul wasaarnimada ka hor aydaan aqoonin, ku tartamin, hawaysaninna, isaga gurigiisa loogu tegay aqoontaadaanu u baahannahay aanu kaa faa'iidaysanno ee ra-iisul wasaarihii ummaddaa tahay nagu qaada lagu yidhi, ee gurigiisa loogu tegay lagu halqabsaday, dantiisii inuu danta Soomaaliyeed ka hormariyo, wixii loo idmaday uu fuliyo. Adeer, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa xaq ugu leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa xaq ugu leh. Ka xabsiga ku jira xaq ugu leh, ka badda ku jira tahriibaya xaq ugu leh, ka waxaa weeye silicsan ee wadamada shisheeyaha ka tugsanaya xaq ugu leh, ka waxaa weeye kaleeta ee dalkiisii ku ciilanee ku dhibaataysanee qabiil qabiilka loo bahdilay baa xaq ugu leh. Anigu waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, horay u soco, sharaf iyo karaamaad leedahay, Daaroodna ku matashaa, annagoo Ogaadeen iyo waxa weye annagoo Absama iyo annagoo Kuumada ana nagu matashaa. Waan kugu kalsoonahay, waxba ha noo qabanin, waxba ha noo qabanin annagoo Ogaadeen. Inta aanu xil ahayna ee kaleeto, ama USA ha noqoto, ama adduunka kale ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama Ogaadeeniya ha noqoto, ama Jubbaland oo Soomaaliya state ka mid a ha noqotee, xilalka kaleen haynaanu annagu cadowga ku bahdilaynaa oo naga badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeen haddaanu nahay, xilalka kaleennu hayno, hantidanada iyo taariikhdanada iyo gabayadii awowyaashay nooga tageen baa naga badan inaanu ku faanno oonu cadowga kula googoosanno, adeer macaan. Marka adigu ummadda Soomaaliyeed weligeedba godka markay ku dhacdo qof Ogaadeena ka soo saari jiray 100kii sanabe, kii godka ka soo saaray noqo, ka hadhow taariikhda xusta noqo. Waxaa weeye Soomaalina ha kala jeclaanin, walaa Daarood, walaa Ogaadeen, walaa waxa weeye Dir, ha kala jeclaanin. Sida aad adduunka magaca Soomaaliyeed magaca sharafle uga dhigi lahayd, ra-iisul wasaare, baad go'aansatay. Annaguna waa ku garab taagana, waa ku garab taagana. Laandheere laandheer dhalay baa tahay, cid wax kaa bedelaysaana ma jirto. Daarood yar yara, adeer macaana, TikTok annagaa kaga adag kagana af Soomaali badan, annagaa kaga adag oo kaga af Soomaali badan. Cid maalin fiideo soo dubtay waxba ku yeeli mayso, laakiin qofkii halkaa fadhiisteen ku arko waxaa weeye sawirka ra-iisul wasaaraha ama hadalka ra-iisul wasaaraha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartaa isagoo qajalsan buu ka degayaa. Wallaahi qof iga af Soomaali badanna ma jiro, adeer. Taariikh iyo gabayna Ogaadeen baan u ahay.
Taariikh iyo gabayna Ogaadeen baanu ahay, buuq qoran oo waxaa weeye aan qaarra ka soo iibsaday dalkan Jarmalka. Adeer macaana, waxa weeye qaybta lagu kaydiyo buugta Ogaadeen ah oo ka awow ka awow oo qoran baa waxaa weye gurigayga yaalla, qaarra anigu aan qoray. Marka af Soomaali iyo xigmad iyo hadal sida qof loogu bahdilana Ilaahay baa ii dhaliyo, dadnimada i siiya, alxamdulilah. Gabay iyo taariikhna Ogaadeen baanu ahay iyo laandheeranimo. Cidna uma daba fadhiyo, cidna kama hibaysanayo. Ra-iisul Wasaare Xamse cid wax ka sheegtayna, adeer macaane, iyaga unbaa iska hadlay, namana hor istaagi karaan. Intay wax kasii sheegaan bay cararaan, ay dhahaan maya maya. Qof Ogaadeena markuu meesha soo fuulo wax lagaga sheegayo, dhammaantood way daataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana been idiin sheegayn. Bal hadalkaygaa qora, ama Mareexaan ha ahaado ama Jeerteen ha ahaado ama cid kale ha ahaadoo Daarooda ama Daaroodyada kale ha ahaadee, qofkii waxaa weeye Xamse wax ka sheegaya qol markaa ugu timaadeed, hore maxaad ka hadlaysaa aad ku dhahdo, horay buu iska tuuraya, horay buu iska tuuraya. Nacalaabihiini wada midgaha ahaa ee wada fulayga ahaa ku yaal. Anaa runta idiin sheegaya, waxba kama qaadi kartaan haddaad isa Soomaaliyeysataan iyo haddaad isdaaroodsataanba. Adeer, Ogaadeen horta meel uu joogaba Xamse waa garab taagan yahay. Ogaadeen meel uu joogaba waa garab taagan yahay. Absame meel uu joogaba waa garab taagan yahay. Kuumada meel uu joogaba waa garab taagan yahay. Inta kalena Soomaali laygu qurxiyey baan u aqaana. Inta kalena Soomaali laygu qurxiyey baan u aqaana. Adeer, wiil Kuumada ah, wiil Absame ah, wiil Ogaadeena markaan ahay aniga, inta kale dad laygu qurxiyey baan u aqaanaa. Daaroodkan iyo waxaan alla sheegsheegayo, adeer macaane, daaroodnimada anuu ma diiday kamana cararayo. Wiil Daarooda anaa Daarood Ismaaciil, anaa Carab, anaa Carab, anaa Daarood Ismaaciil. Laakiin dadka kaleeto ninba meel buu daaroodnimada kaga yaalaaye. Nin waxaa weeye saynta kaga yaala iyo nin caloosha kaga yaala iyo nin saxaradu meesha ay gasho qofka biniaadanka ka gasho daaroodnimada kaga yaala ima xukumi karo. Anoo madaxii Daarood ah, madaxii Daarood, madaxa Daarood baan ahay. Ogaadeen markaan ahay, Absame markaan ahay, madaxa Daarood baan ahay. Kuumade markaan ahay, madaxa Daarood baan ahay. Madaxa maxaa ku yaalla? Dhegihii iyo maqalkii baa ku yaalla, maskaxdii iyo arag iyo waxaa weeye garashadii baa ku taalla, indhihii baa ku yaalla wax lagu arkay, indhihii wax lagu arkayay baa ku yaalla, dhegihii wax lagu maqlayay baa ku yaalla, maskaxdii wax lagu garanayay baa ku yaalla. Qof bini'aadana madaxa haddii laga tiro ma noolaan kara? Waa maya. Waa barta ugu dhow oo waxaa weeye qofka bini'aadanku u dhinto, xataa cunahana ha noqotee. Anigu madaxii Daarood baan ahay. Daaroodnimada cid ii daba fadhiisata mooye cidna uma daba fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qofkaan isku kalsoonayn ee Ogaadeenana caawaan u sheegayaa, isku kalsoonow, ama Kuumada ah ama waxaa weeye Absame. Sheergareey ilma areol, sheergareeya, shaashada taataabta, shaashada taataabta, 10,000 gaadhsiiya. Wuu igu dhegdhegayaa. Ogaadeenow, shaashada 10,000 gaadhsiiya. Dhammaantiinba waan soo qabanayaa. Qofka aan isku kalsoonayn ee Ilaahay Kuumada ka dhigay ama Ilaahay Absame ka dhigay ama Ilaahay Ogaadeen ka dhigay, anigu uma aqaana dee. Cuqdad mid qabaan u aqaana oo ree abtilooyahay, mid cuqdad qaba oo cuqdada hooyadii uurkeedii kala yimid oo ree abtilooyahay baan wallaahi u aqaanaa. Qof buyuur buyuur dhalay ah oo Ilaahay intaa ka dhaliyey, adeer macaana, waxaa weeye daaroodnimo isagaa mas-uulka ah. Daaroodnimada isagaa mas-uulka ah. Daaroodnimada adaa.